Ramadaan kariim baan leeyahay shacbweynaha Somaliland iyo shacbweynaha caalamka Islaamka meel kastay joogaan. Anoo ka faaidaysanaya waqtiga, waxaan tacsiin tiiraayaan leh waa halkan uga gudbinayaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland, saraakiisha. Waxaan kaloo halkan cambaaraynayaa xadhigga mas-uulka mucaaridka ee Maxamed Sadiiq Dhamme oo ilaa haatan weli maxkamad aan la horgeyn, dembin aan toosna aan loogu oogin. Laakiin arrintaa xadhiggaasi baan cambaaraynaya, laakiin ta hoose maxkamadan u daynayna bal oog waxa lagu soo oogo. Runtii dowladda waxaanu ku dhaliilaynaa waxyaalaha keensanaya kolba waxa weeyaan dhibaatooyinka xadhigga keenaya, ama waxa weeyaan qaday ahaato Facebooka ama wax kale. Hadda Facebook waxa uu ku biiray masiibooyinka qaranka oo bulshada dhan haysta. Hore waxaanu ogeyn in qabyaaladu ay ahayd masiibo qaran oo bulshada haysata. Waxaanu ogeyn qaadkoo kale inuu masiibo qaran ahaa, sixir bararka iyo ictiraaf la-aantii bulshada haysatay. Maanta isticmaalka Facebooka, hadday noqoto waxa weeyaan wakhtigoy ka lumiso, hadday noqoto dhaqaale kaga baxa, bulshada daniguma jirto isticmaalka faraha badan leh. Maantana waxa weeyaan waxayba sababta xadhig inay waxa weeyaan shacabkii iyo dowladdii ay u sababo. Waxaan runtii ka codsan lahaa, qaramaduna ay codsadaan, xukuumaduhu inay Facebooka si gaara iyo baraha bulshada kale ee social mediaha ee caanka ee bulshada ku xidhiidho inay dowladdu ay macaamiil la yeelato shirkadaha iskale. Inagana waxaad moodaa inaanay totally wax mucaamila ama xidhiidhba aanay dowladdii ka jirin.
Aqoon-yahan Khaalid, kolley waxaa tahay aqoon-yahanka inta badan jooga gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Arrinta Facebooka horta waa aafo, waad ogtahay adiguba. Qof baa la iska caaya, waxa lasoo samaystaa, qof weji kalaa la isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa iminka anu Mukhtaar Nuux Ibraahimana hal Facebook baan isticmaalaa, waxay la isticmaalo oo kaleeto afar kale ayaa Mukhtaar Nuux Ibraahim isticmaalaya. Warkan dhigo ee anu aan soo duubeen dhigto waa la qaadanaya, waa la dhiganaya. Anigu weyn dadkii bulshadu dhibaatadaas way jirtaa Facebooka, laakiin maadaama adu aqoontii IT dii ama mareegtii aad leedahay internet ku shaqaynayay, sidee baa loo kantarooli karaa? Dowladdu xal nooceeyba u heli kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa run oo masiibooyinkan jira qaranka ka jira bay iyadana qayb ka noqotay iminka. Facebook runtii markanuu faafayey, faa'iidooyinkiisa oo ahaa inuu bulshada isku xidhiidhiyo oo communication sameeyo, faamiliyada kala fog sarkaan, iyo waxa weeyaan in sawirada ay si fudud isku dhex weydaarsadaan iyo videoska iyo hadallada, ayaa runtii kobcinta keenay arrinta. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa Facebooka in ganacsi ahaan. Inagu se tiiba ma dhicin, arrimihii loogu talagalay laguma faa'iidaystay. Waxaaba ka badan inta waxa weeyaan u isticmaalaysa propagando. Haddaynu noqono xagga siyaasadda dowladda iyo sida loo maamulayo, Facebook waa shirkad. Hadda South Africa doorasha ka dhacayso, dowladda South Africa waxay ka codsatay Facebooka inuu ilaaliyo dembiyada keenaya isku dhaca. Marka inagana waxa weeyaan dowlado kale, Etoobiya qeyb bay ku leedahay oo xidhiir bay la leedahay adagoo wixii xeerarka Etoobiya Facebook uu ka ilaaliya. Facebook waa ganacsade caadiya oo intaa ka ganacsada. Waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsan lahaa inay arrintaa tallaabo ka qaado oo xidhiidh adag la yeelato Facebooka shirkadda laftarkeega, oo ay dhaqaale malaayiin badan ay sanadkii nooga tagaan, bulshadeennana ay dhibaato aafa ku tahay. Waxa weyan kii qaadka aan cunin wuxuu daily isticmaalay, waqtigiisa ugu badan ku luminayaa waa Facebook, iyadoo siyaabo kala duwan bulshada looga faa'iidaysan lahaa waqtigaasi. Marka mid qodobkaasaan ka leeyahay dowladdu siyaasad ka yeelato Facebooka iyo isticmaalkiisa. Haddaynu noqono xagga siyaasadda dowladda iyo sida loo maamulayo, Facebook waa shirkad rabta inay shaqayso. Waxay iminka ay qeybtan Africa, Nicholas gabadh baa maamusha Africa iyo Yurub isku haysto, gudoomiye ku-xigeena. Gabadhaasi waxa weeyaan iyadaa u qaabilsan wixii administration ah. Waxa weeyaan dowladuhuna way ogol yihiinoo iyadaa lala xidhiidhi karaa ama shirkadaha ciddii kale ka dhow ayaa lala xidhiidhi karaa. Waxa siyaasadda dowladdu rabto ee bulshadan laga rabo ayaa loo gudbinayaa, oo ay ka tahay wixii liddi ku ah controlka qabyaaladda, wixii kale copy ah. Tusaale ahaan, saxaafad baad u shaqaysaa, video baad soo dhigtay. Waxa weeyaan haddaad rabto inaan lagaa koobiyeysan, iyagaa xeerka loo gudbinayaa, iyagaa dabeedna waddankaasi xafiis ka furayaan. Dhaqaalo badan bay nagaga baxaa in lagu qasbo inay halkan xafiis ka furtaan oo ilaaliyaan wixii dembiyo. Maanta South Africa way ka furan yihiin xafiis. Africa waa xafiiskii ugu horreeyey Ee xoogga controlka saaraa. South Africa waxay ka codsatay inaan dembiye boonbooninaya waxa weeyaan doorashada inaan Facebooka lagu adeegsan. Inagu ise doorkii dhowaa waa la xidhay, wixii cabaad iyo ka baxayna waan ogeyn. Iyagaa dantooda ay tahay, reer galbeed iyo nimanka iskale dantooda iyagay tahay in bulshadu isticmaasho. Waxaa intaa dheer, qof kasta xogtiisa ayay kaga baxdaa. Dunidana xogta lacag baa la kala siistaa. Adna maanta bilaash baad xogtaadii, halkaad ku dhalatay, warbixintaada, sawiradaada si bilaash aad u dhigtaa. Meel ay mareen ma garan kartid. Dad baa ka faa'iidaysta, xogaaga ka macaamila. Xogaa marka dhinaca kale loo imaado, ganacsi ahaan baa looga faa'iidsanayaa oo xogtaada iyo favoritekaaga marka la helo way ku advertise garaynayaan. Cidi kama arrinta kulama kantaroosho. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu inay dee wasaarado gaaray leedahay iyo dad gaara u xil saarin commissionne, inay dowladdu nimankii u gaarkaa u xil saarto, ay u bandhigto dembiyadan soo noqnoqonaya sidii loo maamuli lahaa. Nimanka teknolojiyada ama IT-gu way garanayaan. Maanta YouTube-ka waa controlka wuu ka jiraa dunidao dhan, laakiin hoos marka loo dhaadhaco Facebooka runtii ma jiro.
Waayahay, mid kalaa jirta. Maanta aqoon ahaan adigu xidhiidh haddii dowladda ma u dhaxayn kartaa adigu dowladda iyo qoladaha Facebook oo xidhiidh ma la samayn kartaa si xafiis looga furi karo Somaliland, dowladdana tala ahaan aad u siin karto?
Walaal, kolley dee cid bay u xil saarantoo odhan maayo waa la wada qadan kara, lakiin qof kasta mas-uuliyadda loo xil saaraa wax kasoo midho dhalin karaaba anuu qabaa. Facebook dee xafiisyo furan buu Maraykan ku leeyahay, xaruntiisa guud. Mark Zuckerberg xarumo waaweyn buu ka furay hadday tahay Maraykan iyo Yurub, oo toos loogu tegi karo dowlad ahaan, wixii shuruuca loo gudbin karo. Iyagaa aad waxa weeyaan usoo dhaweynaya, u danaynaya. Ta kale haddaan usoo noqdo xaaladda taagan ee u dhaysa axsaabta iyo xukuumadda, runtii axsaabtii aanu ka rabnay haddaan xukuumaddan shacbi nahay haddaanu ka niyad jabno halkii aanu carari lahayn, maanta xisbiyadii mucaaradkii waxaad moodaa inaanay umaba diyaarsanayn iyadoo doorasha dhowdahay. Xukuumaddii aan u dooranay ee dhibaatooyinka qabyaaladuna ay buunbuuninteeduna ka dhacday ay ku timiday, waxaan odhan lahaa umay kasban shacabkii sidii la doonayay, sidii doorashadu u dhacday iyo filashadii weli ilaa haddan ma hayno. Waxbaad moodaa inay iyaga dhexdoodu ay isku mucaaridayaan, mucaarid iyo muxaafidba inaan isdhaamin. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadduna inay ka tanaasusho. Horumar baan u dooranay shacabkan, inay carqaladaha hor yaalla ay ka hor qaadaan u dooranay. Waxyaalaha waxa weeyaan aan rabno inay higsi dheer inay shacabkan u samaysaa loo doortay. Waxa weeyaan doorashadaasi umaanaan dooranayn inay mucaaridku la tirsato. Waad awgeydeen shalay wixii ka dhacay. Marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu runtii iyadoo ha noqoto tanaasulka keenta oo shacabkan isku haysa, mucaaridkuna ha noqdo mucaarid galdaloolada dowladda ka faa'iidaysanaya oo hananaya shacabka kasoo niyad jaba xukuumadda. Marka waxaan odhan lahaa Rabadaan wanaagsan, wanaag iyo khayr baan noo rajaynaya. Qabyaaladuna runtii ha dhacdan leenahay.